Bismillaah, magacaygu waa Ruweyde Najiib Xasan Ibraahim. Waxaan tolaa farshaxanka. Waxaan isoo bartay ayeeyadeyda, marna hooyadeyda ayaa isoo bartay. Waxaan jeclahay inaan ka gaaro farshaxanka, inaan ka gaaro heer weyn ayaan jeclahay. Farshaxankan oo dhan waxaa sameeyay anagoo dhan.
Ruweyda Yarey waxaan leeyahay maashaa Allah, tabaarakallah, laa quwata illaa bilaah. Magaca Ruweyda, maashaa Allah, curad ku-xigeentayda Ruweyda la yidhaahdaa, active waay, gabdho khatara waay, maashaa Allah. Aadaa maamu kuugu hambalyeynaa, kheyr Allaha ku siiyo insha Allah. Waxaan rajaynaa adoo warshad furatay oo maxayd warshad leh oo maxaytood kaali iska arag ah oo waddankoo dhan alaabahan iyo alaabo lamida iyo dhar iyo wax kasta sameeya inaan ku arkaan rajaynaa insha Allah. Dadaal hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxbarashadana ku dadaal insha Allah. Allaha ku barakeeyo. Aadaan u jeclaan lahayn in la dhiirigeliyo maxayd wax soo saarka waddanka. Waddankan cirbad haddii loo baahdo dibaddaa laga keenaa, annagaa samay karno. Dhallinyaro aqoon lahaa noo joogo, Ruwaydoo kalea noo joogto. Aadaa maxayt waxaan u dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala dadka hal abuurka leh in maxayto maalgelin la siiyo, dadka Ilaahay wax u dhiibay iyo kambaniyada waaweyn ay dhiirigeliyaan ee dadka hal abuurka leh. Soo dhowaada, habeen wanaagsan insha Allah.